Kulan wacan saaxiibayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee toddobaadka. Magacaygu waa Baashi Cumar. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah Maraykanka oo digniin u jeediyey muwaadiniintiisa ku nool Mexico, Turkiga oo 8 askari loogu dilay waqooyiga Siiriya, dowladda Kuuriyada Waqooyi oo ogolaatay wadahadalka Maraykanka, boqortooyada Sacuudi Carabiya oo xilka ka qaaday taliyaasha guud ee ciidamada, madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani oo codsi heshiis u diray Daalibaan. Qeybaha dambe ee barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka waxaan idinkugu haynaa wiil la heshiiyey saaxiibkiisi ay u khaarijiyaan ayadii, iyo haweenka dalka Mexico oo go'aan ku gaaray inay guursadaan geedaha waaweyn ee ku yaala dalkooda si ay u ilaaliyaan bilicda deegaanka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo daahsoon ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Waa tahay saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa isku shaandheyn ku sameysay taliyaasha sare ee ciidamada kala duwan ee dalkaasi. Taliyaha guud ee ciidamada Jenaraal Cabdiraxmaan bin Saalax Al Bunyaan ayaa xilka laga qaaday isagoo loo magacaabay la taliyaha boqortooyada ee arrimaha militariga, waxaana xilka taliyaha guud loo magacaabay Jenaraal Fayaad Al Ruweyli oo horey u ahaa taliyaha ciidamada cirka. Waxaa sidoo kale la magacaabay taliyaasha cusub ee ciidamada lugta iyo difaaca cirka. Dhinaca kale, markii ugu horreysay ayaa xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha loo magacaabay haweeney lagu magacaabo Tamadur bin Yuusuf Al Ramah, waana markii ugu horreysay oo xilka sare golaha wasiirada loo magacaabo qof haween ah. Qoraalkan ka soo baxay boqortooyada ayaa sidoo kale lagu magacaabay guddoomiyeyaasha gobollo iyo degmooyin. Isku shaandheyntan ayaa qayb ka ah isbeddelka uu dhaxal sugaha waddankaasi Maxamed bin Salmaan uu doonayay inuu ku sameeyo laamaha kala duwan ee dowladda ka hor inta uusan xilka la wareegin. Waa tahay saaxiibayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee toddobaadka. Halkaad nagala socotaanna waa Kalsan TV xaruntiisa Nairobi. Safaaradda Maraykanka ee dalka Mexico ayaa soo saartay digniin ay u jeedinayso muwaadiniinteeda halkaasi ku nool kadib weerar ka dhacay bishii hore. Weerarkaasi oo laga fuliyey makaaxi ay ku sugnaayeen dalxiisayaal oo lagu magacaabo Playa del Carmen ayaa loo adeegsada bam. Waxa uu dhaawac soo gaarsiiyey dad rayid ah oo ay ka mid ahaayeen dalxiisayaal u dhashay Maraykanka. Bayaanka ay safaaradda soo saartay ayaa lagu sheegay in dadka u dhashay Maraykanka ee ku nool Mexico laga doonayo inay feejignaan dheeraad ah muujiyaan, gaar ahaan marka ay tagayaan goobaha loo dalxiis tago. Ciidamada Turkiga ayaa askartooda looga dilay dagaallo Khamiistii ka dhacay gobolka Afrin ee waqooyiga Syria. Dagaalkan oo u dhexeeya Turkida iyo Kurdida Syria ayaa ahaa kii ugu cuslaa oo qabsada askarta Turkiga tan iyo intii howlgalladooda ay ka bilaabeen waqooyiga Syria, waxaana la sheegay in iska hormaadyadaasi ay sidoo kale ku dhaawacmeen 13 askari oo qaarkood dhaawacyo culus qaba. Maleeshiyaadka Kurdida ee loo yaqaano YPG ayaa la sheegay in jidgooyo u dhigeen kolonyo ciidamada Turkida ah oo howlgallo ka waday gobolka Afrin. Dowladda Turkiga ayaa bilowday dhammaadkii bishii Janaayo howlgalkan ay ka wada gudaha Suuriya oo ay kula dagaalamayso kooxda Kurdida ah ee YPG oo ay sheegto argagixiso khatar ku ah amniga dalkeeda, balse kooxdaasi YPG ayaa taageero ka hela dowladda Maraykanka. Ilaa iyo hadda 40 askari ayaa loogu dilay dowladda Turkiga tan iyo intii ay bilowday howlgalka ka socda gobolka Afrin dhammaadkii bishii Janaayo. Wafdi ka socda Kuuriyada Waqooyi ee ku sugan Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inay dowladooda diyaar u tahay inay wadahadal la gasho dowladda Maraykanka. Wafdigan uu hogaaminayo Generaalka Kim Yon oo ka tirsan madaxda sare ee Kuuriyada Waqooyi ayaa booqasho ku tagay dalka ay jaarka yihiin si ay ugu qayb galaan xiritaanka ciyaaraha Olombikada ee ka dhacay Kuuriyada Koonfureed. Hadalkan ka soo baxay wafdiga ka yimid Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu soo beegay maalin kadib markii Maraykanka uu sheegay inay cunuqabateen hor leh saari doonaan dalkaasi. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo qaabilay wafdiga ka yimid waqooyiga ayaa doonaya in dib loo furo wadahadalkii tooska ahaa ee ka dhexeeyey labada Kuuriya.
Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, ayaa dhiggiisa ku casumay inuu soo booqdo dalkiisa, walow aan la aqoon in madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed uu aqbali doono caasumaadaasi. Dhinaca kale, warar ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu sheegay in Kuuriyada Waqooyi loogu baahan yahay inay joojiyaan barnaamijkooda nukliyeerka iyo gantaalada haddii ay doonayaan wadahadal. Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa soo saaray bayaan ku socda Daalibaan oo loogu baaqay wadahadal, wuxuuna madaxweynuhu sheegay in kooxdaasi loo aqoonsan doono xisbi rasmi ah. Hogaamiyaha Afghanistan oo khudbad ka soo jeediyey shir Arbacadii ka furmay magaalada Kabul oo ay ka qayb galayeen 25 waddan oo daneeyaasha dalkaasi ayaa ka hadlay xaaladda amniga iyo dib u heshiisiinta. Waxaan diyaar u nahay inay Daalibaan noqdaan xisbi rasmi ah oo siyaasadeed, iyadoo aan wax shuruud ah lagu xiri doonin, ayuu yidhi madaxweyne Ghani, oo intaasi raaciyay in dowladdiisa diyaar u tahay xabad joojin iyo weliba inay sii deyso maxaabiista kooxda Daalibaan ee xabsiyadeeda ku jira. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa sheegay in aan Daalibaan lagu xiri doonin wax shuruud ah, sida inay hubka dhigaan, balse laga rabo inay ku dhawaaqaan xabad joojin islamarkaana aqbalaan heshiis rasmi ah oo ay la galaan dowladda. Go'aanka idinka ayuu gacantiina ku jiraa, ayuu yidhi Ashraf Ghani. Waa markii ugu horreysay oo uu baaq noocaan ah u diro madaxweynaha Afghanistan kooxda Daalibaan ee dowladdiisa la dagaalamayso, isagoo horey kooxdaas ugu sheegi jiray argagixiso iyo kaswadayaal, wuxuuna baaqiisa ku daray inuu diyaar u yahay in dastuurka dalkaasi wax laga bedelo. Hadallada Ghani ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli dowladda Maraykanka ee taageerada siisa xukuumaddiisa ay sheegtay inaysan wadahadal la geli doonin Daalibaan inta ay wadaan weerarada. Kooxda Daalibaan weli wax jawaab ah kama bixin baaqii ka soo baxa dowladda Afghanistan. Kooxdaasi ayaa bilihii lasoo dhaafa dardargelisa dagaalka ay ka wada waddankaasi, islamarkaana la wareegta deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalkaasi. Haweenka dalka Mexico ayaa waxa ay ku kaceen arrin aad u layaab badan, taasi oo ah inay ka maarmaan guurka ragga islamarkaana ay guursadaan geedaha ku yaala keymaha dalkooda. Arrintan aadka u layaabka badan ayaa waxaa bilaabay haweenka ka soo jeeda gobolka Oaxaca, kaasi oo ah gobol ay ku yaalaan keymaha ugu badan ee dalkaasi, waxayna haweenka dalkaasi tallaabadaasi u qaadeen si ay u dhowraan dhirta islamarkaana u ilaaliyaan quruxda deegaanka. Haween tiro badan ayaa waxa ay soo xirteen taashka arooska, kuwaasi oo sheegay inay guursadeen geedaha waaweyn oo ay la sawiran yihiin. Sida lagu baahiyey wargeyska Metro, waa xaflad wadareed loo qabtay arooska geedaha iyo haweenka dalkaasi, waxaana ka soo qaybgalay madaxda wasaaradda deegaanka ee dalkaasi. 20 jir u dhashay dalka Lubnaan ayaa waxa uu go'aansaday inuu ku dhaqo jaro ayadii oo uu ku tilmaamay bakhiilad. Wiilkan ayaa waxaa magaciisa la yidhaahdaa Mustafa. Sida ay sheegeen ciidamada ammaanka ee dalkaasi, waxa uu la heshiiyey saaxiibkii si ay u khaarijiyaan ayeydii, intaasi kadibna ay u xadaan dahabka iyo lacagta ay haysato oo ay u diiday inay siiso. Wiilkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in sababta kale ay ku kaliftay in go'aankaasi uu qaato ay tahay inay si aad ah oo foolxun ula dhaqanta ayeydii gabadh u doonan oo uu rabay inuu dhowaan guursado. Mustafa iyo saaxiibkii waxa ay ku dhaqaaqeen go'aankaasi inay hantida ayeydii oo da'deedu ahayd 85 jir ay dhacaan, balse sida uu ka hor qirtay maxkamadda, marnaba muu damacsanayn in ayeydii ay geeriyooto. Wiilkaasi saaxiibkii ayaa waxa uu maro afka kaga xiray haweeneydaasi da'da ahayd, waxaana ku dhegay naqaska, islamarkaana waa ay geeriyootay inta wiilka ayada u ahayd uu ururinaya hantida. Ciidamada ammaanka ee dalka Lubnaan ayaa waxa ay ku guulaysteen in wiilkaasi iyo saaxiibkii dilka la fuliyay ay gacanta ku soo dhigeen, waxayna sheegeen in maxkamadda la horgeeyey islamarkaana la sugayo in waxa u haray uu yahay xukunka kama dambaysta ah ee lagu xukumi doono. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee toddobaadka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar, dhanka farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa Jamaal bin Jamaal. Intaynu barnaamijka mar kale ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.